Adeer, anigu waan dareemaya dhibkan ku haystaa. Waxaana garanay dhammaan caqabadaha ay leedahay shaqadana haysaa. Hore ayaana u soo maray. Anigu waxaan soo bartay, adeer, kulliyadda accounting-ka. Wax shaqo ahna waan ku waayey xisaabtaan soo bartay. Waxaana aan la walaalahay inan waalan iyo inan yaroo wax barata. Qoyskayga waxaan ahay qoys sabool ah. Qisada noloshayduna waa tan. Waxaan meeri jiray baabuurta. Sidoo kale dadka ayaan kabaha u baalashan jiray, anigoo ka heli jiray lacag aad u yar. Intaas roodhi yar ayay u taraysaa walaaladay.
Walaal, waxaa cunno ma sidaa?
Walaal, intii yareed inaan idiin sidayna qaar baa dhexda igaga soo qaaday. Walaaladay aniga ayaa u dad ah, mana aha inaan noloshan gaajadaan kusii jirno ee waa inaan sida ugu dhaqsaha badan la shaqo u soo raadsadaa. Adeer, shaqa hadday kaa banaantay shaqaysii.
Hadaad shaqo u baahanta, orodoo weelkaa xad. Markaan dhamaysana 2,000 oo shilin qaado.
Haa adeer, waan shaqaysanaya, 2,000 waan qaadanaya.
Warye, maana kula hadlay waryahe. Ama annaga iskaga.
Waryaa, waryaa, see leedihiin miskiinka sii daaya.
Ay walaa, waan la ciyaarin.
War sii daaya, wax la ciyaari maysaane.
Waxaa kumaana sameynin. Waan la ciyaarinay.
Kaali kaalihuna, maxay ku weydiinayeen?
Maalin walba xaggan ayay istaagaan. Waxaana iga qaadaan lacag yaran carruurta u dhuusiyo.
Ma carruuraad dhashayba adigu, walaalo?
Maya, waa qaar aan walaalnahay oo aan anigu hooyo aababa u ahay.
Maxaad ku quudisaa ood siisaa iyaga?
Shaqana waan ku waayay waxaan bartay, mana aanan helin cid garab igu siisa.
Maxaa xirfad ood leedahay?
Waxaan ku takhasusay accounting-ga, wax shaqaana kuma helin.
Walaalkay, waxaa jirta meel aan garanayo. U tegi, haddii wax jawaab oo sax aan ka soo helo waan kaa soo wardooni.
Waad mahadsantahay walaal. Haddii aad wax jawaab oo saxa ka soo hesho, gurigaygu waa guri ka soo horjeeda birta leerka agteeda.
Walaal, kaalay. Maanta waxaan kuugu yeedhay waan garay, maalinkii horena magacaaga iimaad sheegin.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maslax.
Imtixaan ayaa lagaa qaadi doonaa adigii wiil hore usii joogay. Haddii aad ku guulaysato, lacag ayaad ka heli doontaa adiga iyo carruurtiina idin anfacda.
Insha Allah khayr ayaa noqon doontaa. Si adiga magacaaga ku ahaa?
Magacaygu waa Maaliish. Watan meeshii ina geli. Salaamu calaykum Cabdi, waa kan inankii aan kuu sheegayay.
Calaykum assalaam walaal, soo dhawaada. Walaal, hore ma u soo shaqaysay?
Maya, wax shaqaa waan ku waayay oo shaqadan ah. Balse waqtigii jaamacadda waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay.
Ee walaal, adiga iyo inankii kaleba imtixaan ayaan idinka qaadi doonaa. Markaa labadiina ka guulaystay insha Allah ayuunbaa noqon doona ka meesha lasii shaqeeya. Ka kalena meesha kama tegi doonee, wuxuu noqon doonaa gacan yarihiisa. Ina mari, inanka kalena wada yeedhaya.
Maasha Allah, hambaliya baan idin leeyahay labadiinaba. Markaanu dhammaan fiirinay imtixaamaadkiinii, kaalinta koowaad labadiinuba maydaan xumayn, aad baad u wanaagsanaateen. Kaalinta koowaad waxaa galay inanka Maxamed la yidhaahdo, kaalinta labaadna waxaa galay Soomaali Khan, balse qofna shaqadii kama tegin. Qofka kaalinta koowaad galay waa meherada xisaabiyaheeda, kaalinta labaad ninka galayna xisaabiyaha ayuu gacan yare u yahay.
Suuli ayaan u baahnaa meelaan.
Yaa walaal?
Suuli ayaan u baahnaa meelaan.
Halkan markaa ka baxdo, leexadka qolka ku xigsiijeedka hor ku yaalo.
Ka waran, Maxamed?
Waa guulaystay, aad ayaanan u faraxsanahay. Mana garan karo waxaan adiga abaalkaaga ku gudbo.
Waxaas hadhihin, Maxamed. Waxaasoo kale waa iskulaan aniga waa ii samayn lahayd. Hee Cabdi. Yaa. Ina mari. Hee Cabdi, maxaa dhacay?
Ninkani waa tuug. Iga soo saar mobilkayga mise anaa kala soo baxa.
YouTube maamul, anoo ku khaldamaysaa.
Maxaad beenta u sheegaysaa? Keen bacdaada imika. Waa kan maamula moobilkaaga.
Maamul iyo aamin, anigu moobilka barta kuma ridin.
Iska bax, fasax ayaa tahay.
Iga raali noqo lacagta, anaa khaladka iskale.
Fahan horta, anigu moobilka maan qaadin.
Waar iska bax, wax shaqaa kuuma haye, iga bax.
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaalna ku dhow iska baxay albaabka furan, aniguna waan hurday.
Baxaya.
Mana garanay halkuu tegey.
Walaal heedha, anu waxaan ku iri anugu ma qabanayo shaqadan. Waxaan ku iri igu yaro shaqadka. Hee walaal.
Walaal, soo maaha Ikraan inantii ka shaqaynaysay OSTV?
Haa walaal, waan ahay, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan rabaa inaad iga caawiso nin walaal noo lumay baafintiisa.
Markaa wax lacaga ma haysataa? Ilaa TV-gu lacag buu u baahan yahay walaale.
Maya walaal, wax lacaga ma haysto ee i caawiyo keliya.
Bes haddaba maanta lacag heshay la soo hadal aniga.
Maariif.